Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland oo si maalinlaha ula wadaagtay bulshada halka uu marayo xanuun dhaliyaha coronavirus ayaa ka warbixisay xaaladihii ugu dambeeyey ee xanuunka COVID-19. Madaxa xidhiidhka dadweynaha ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka warbixiyey tirada ay baadheen 24 saacadood ugu dambeeyey iyo dadka laga helay iyo weliba dadka ka bogsaday. Sidoo kale madaxa xidhiidhka dadweynaha ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu bulshada la wadaagay fariimaha caafimaad ee lagaga foojinayn karo xanuun dhaliyaha xanuunka coronavirus.
Ee cudurka COVID-19, tiradii 24kii saacadood oo u dambeeyey dadkii laga qaaday shaybaadhka isugeyn waxay ahaayeen 219. 219-kaa 13 qof oo ka mid ah ayaa laga helay cudurkii. 13-kaa qof waxay ku kala nool yihiin Maroodi Jeex iyo Saaxil, waxaana ay isugu jiraan dhammaantood qof dumara iyo 12 raga. Dhalashadoodu waxay kala tahay 12 qof waa reer Somaliland, qofna waa ajnebi. Ilaah mahadi ha ka gaadhay, 24kii saacadood oo u dambeeyey cid aanu ognahay oo cudurkaa u dhimatay ma jirto. Tirada dhammaan dadka la taskareeyey guud ahaan waxa weeye 505,064. Tirada guud ee cudurka laga helay waa 850. Tirada dhimashadu, maadaama aan wax cusubi jirin, waa 29kii uun. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, karantiinka maanta waxaa ku jira 12 qof. Tiradii cudurka ka bogsatay ee inta la ogyahay waa 571 qof. 24kii saaca, 48kii saacadood u dambeeyey waxaa ka soo gudbay xadka 11 qof, 11,100, 3,571 baa ka soo gudbay xadka. Lambarkan 988 waxaa 24kii saacadood u dambeeyey la soo hadlay 11,168. Waxaan u sheegayaa dadweynaha reer Somaliland, cudurkii wuu jiraa. 13-kaasi waa dadkii la helay iyagu noo yimiduun. Waxaad ogaataa inta guryahooda iska joogta ee aan sheeganayn ama aan imanayn. Marka taasi micnaheedu waxa weeye, markii 13 qof aanu helno, qofkii walba 10 qof ayaa jirtoon inoo imanayn. Taasi markaa waxay ka dhigaysaa halkaynu 13 qof ka helnay, 1,300 oo qof baa uu hayaabay noqonaysaa. Waa la eegay, cudurkani waa caynkaa, nin diida iyo nin yeelaba. Hase ahaatee Ilaahay innaga safmar buu inooga dhigay. Waxa laga maarmaana dadka waaweyn wuu cudurkaasi waa u daran yahay in eheladoodu ay si gaara ula dhaqanto oo ayna mar walba u imanin, oo ayna haddii Ilaahay kuu roon yahay mar kastoo ay u yimaadaan ayna weliba gaar ahaan dadka ay da-da yar leh marka ay la hadlayaan inay bannaankaa ka joogaan oo si maaragtay ay ula hadlaan iyaga oo ka durugsan ay la hadlaan.